Waxaa maqli jira ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Baabajey joogle ma ahane, maantana gacantaad maa isku toogatay bish.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan arkayay dad aan xishoonin oo qof walaalkii markuu khalad ka dhaco ama meel Snapchat laga jabsado soo
Masaajkii ugu wacnaa ayaan joogaa, another level.
Halkaas ku jooji, halkaas ku jar, halkaas ku jar. Intaan ka badan muuqaalka waxaa waaye maalin cadaab haddaa soo sii daynay. Bismillaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idiin rajeynaya idinkoo caafimaad qaba maalintiina taale muuqaalkan si nabad ah ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa ula socotid maalintii afar muuqaal wax walba u dhacay, subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin. Qof kastoo muuqaalka daawana like ka saaro, muuqaalkan 5000 like camal hala gaarsiiyo. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkeena maanta muuqaaladii aad iga barateen waa ka duwan yahay. Waxaa maqli jiray allow ceebteena ama gafkeena geerideena ha kulmin. Waxaan aad iyo aad uga xumahay arrinta social media haysato, muuqaalka social media haysato uu leeyahay Baabaje, muuqaalkaasi oo gacantiisa midig iskaga duubay. Yacni markaa leeyahay gacantiisa midig oo iskaga duubay, waxaan ka wadaa muuqaalkaasi oo dhankiisa ka yimaadeen. Waxaa baraha bulshada haysta muuqaal laga faafiyey Baabaje oo ah muuqaal anshaxumo oo gacantiisa iskaga duubay, muuqaalkaasi oo u dirayay qoftii wiil ahayd. Horta ani haddaan soo gudbiyo muuqaalkaasi, waxaan qayb ka ah dadka xumaanta faafinaya. Lagama yaabo inaan muuqaalkaasi soo gudbiyo amba xitaa aad thumbnail ka dhigto muuqaal noocaasi oo kale ah, because waxaan qayb ka ahay kuwa faafinayo xumaantaasi. Ilaahay hore wuxuuna dhahay: yaa ayyuha aladiina aamanu laa tattabicuu khutuwaati shaydaan, shaydaanka wadooyinkiisa hararaacina. Marka lagama yaabo muuqaalkaas qofka iga sugayo ma soo siiday karo, laakiin xaq baa u leeyaho inaan ka hadlo arrintaa. Waxaan doonayaa wixii ra'yiga inaan ka dhibto. Horta Baabaje dad badan ay ugu qabsan jiray markaa kasoo hadlo oo aan soo garbaasho. Baabaje waxa uu sameynayo qof bili-aadana oo lixdiisa lixaad u dhaxta ma sameyn karo. Yacni qofkii caadigaa xishoonaya, isaga waxyaabahaas kama xishooda. Baabaje caadi la taa. Marar badan marka Baabaje aan kasoo hadlay, walaalo badan ayaa ii gaf oo i dhahay ninkana ataa garaynaysaa. Haddaba maanta maxaa dhicay marka? Soo isagoo gacantiisa kaga duubaya muuqaal qaawan ma dhicin, social media ma haysato, isagoo leh baashaala wadaa baashaal yah. Baabaje ani mar hore arki, mar hore, mar hore arki. Waxaan doonayaa inaan hal iyo laba dhaho walaalaha muuqaalka faafinayo. Qof kasta waxaa dhihi lahaa muuqaalkaas iska delete garee, xafiisan ya dadka faafinaya muuqaalkaasi. Maanta maalin waa ka shalay doontiin. Anigu Baabaje kuma faraxsanin muuqaalkaasi oo iska duuba social media haysto. Sidaasee tahana waa garbaasha Baabaje, because Baabaje xumaanahan oo kale iskama dhaafayo. Marar badan Baabaje arag isagoo gabar maskiina ku nikinaayo, markii wax laga sameynaya, wallaahi dhiba ay haysto, Soomaaliya ii gargaara, waa madaxa ooyinta. Dhib yar hadduu Baabaje ku dhaco, mataqaanaa, waa madaxa ooyinta. Maantana gacantiisa midig iskaga duubay muuqaal uu qaabay. Nimcada Ilaahay ugu darta, nimcada Ilaahay mogtay. Dad kale waa labo: midna waa ku shukriyaa, midna waa ku shukrinayo, waa wax kale ku sameeya nimcadaas. Hadda wiilkaani oo social media qaybkaa dad ku jira wuxuu leeyahay sidatan.
Waxaa maqli jira ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Baabajey joogle ma ahane, maantana gacantaad maa isku toogatay bish. Bismillaahi raxmaan raxiim. War asxaabay, isnaabaa iskaga jiray, dadaa wax ii soo dirdireen, waxaan arkay, bismillaahi raxmaan raxiim, Baabajey si toosa waxaa ku dhihi karaa le waa lagaa garbaxaya, adila istoogata kowdhe waa lagaa garbaxaya saxaaba. Bismillah, massage waa la tagaa, laakiin Baabajeyo dhiyow isduubitaanka iska dhaaf. Baabajeyo walaalo dharka dhigata isduubis iska dhaaf. Waxaa maqlay Snapka odaga waa laga jabsaday maal dhahay, dad baa u hayay moderatka u hayay oo mataq oo kasoo dhigay. Kolley ani ma aqaan Snap siduu ku shaqeeyo, reer Snap maahay, balse waxaa ogaa Baabajey gacantiisa isaga soo ku toogtay, inuu isku toogtay asaga.
Saaxiib, waxaa ku dhihi lahaa muuqaalka ha faafin, ha faafin. War waxaa ujeeda WhatsAppka dad soo saaranaya muuqaalkii oo live isagoo qaaban. Qofkii ka hadlaya Baabaje arrintiis sideeda kale uga hadlo, muuqaalkii uu soo qaadanin, arrintiisa si caadi ah ha uga hadlo. Laakiin qofkii Baabaje muuqaalkiisa si toosa usoo qaato isla markaasina soo dhigo, waxaa ogaataa xumaanta inaa qayb ka taha. Inkastoo gacantiisa uu isaga isku toogtay, inkastoo gacantiisa uu iskaga duubay, inkastoo isaga uu sabab u yahay oosan qof eedeyn karin. Maanta ma jiraa qof dhihi kara Baabaje muuqaal laga duubay? Ma jiraa? Waa may. Suuligoo galay, gacantiisa iskaga duubay. Qof kale maanta ku eedeyn karo arrinta Baabaje ma jirto. Wiilkan wuxuu leeyahay sidagani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan arkayay dad aan xishoonin oo qof walaalkii markuu khalad ka dhaco ama meel Snapchat laga jabsado soo duubaya, soo dhigaya. That's not good, saaxiibayaal. Walaalkii Baabajiye waxaan leeyahay sorry.
Waa runtiis wiilkaas siduu sheegaa, Baabajey qalad waa ka dhacay, anaga inaan faafino maaha. Walaal, haddaa ka hadlaysa Baabajey aa fariin u diraysa, sideeda kale soo fadhiiso, muuqaalkaas ha faafin, ani camal uga hadal, laakiin muuqaalkaas soo qaadan. Haddii aad muuqaalka soo qaadatid oo Baabajey muuqaalkii soo dhigto, waxaa ogaataa dad kale oo muuqaalkaas aan arkin inaad sabab noqon karto in wejigaasi aad tusto foosha xun.
Asxaabta inta isugu dhowey, dadka inta isugu dhow, waxaad moodaa in chance rice ay wada yihiin, oo qofka bini aadanka ah meel yar oo daloola markuu yeesho la bushgareynayo oo ceebtiisa banaanka la keenaya. Baabajey brother, sorry baan ku leenahay. Inta xun ee social mediaha ku jirta ee walaalkood khaladkaas yar ee dhacay kasii dhigaya views iyo wax ku raadsanaya. War TikTok baa la jooga, TikTok the views lacag lagama helo. What the fuck, mawaalintiin xishooda, dad waaweynaatiin. Qof walaalkaayo wax yaroo khalad ka dhacay kolbaa ha kusoo bahleeno, video ha kasoo duubina, waa la xishooda.
Horta wiilkaan siduu sheegayo waaye, wiilkaan siduu sheegayo waaye, social media la joogaa, qalad dukaan oo ku dhamaatay. Weliba Baabajey oo kale markaa taa Baabajey waa la gaadgaadayo yah. War Baabajey waa ninkii intaasoo waxyaabood sameeyey loo dul qaadanayo. Ilaahay fashil maantani, maanta amba xalay wuxuu Ilaahay qadaray ama sabab noqotay inuu saan dhaho: "Ma joogto le asxaabey, ma fiican tihiin? Qoftaan u diraa muuqaalkan." Baabajeeyo, Ilaahay ma ka xishoobaysa? Ilaa qolka aa ku jirta anaga makugula jirnee, malaa'igta garbahaaga saaran. Ilaa qofka bini'aadamka malaa'iga daba socotee. Baabajiyo, hadda anaga naga xishoobaysa, malaa'igta ma ka xishoobaysa? Ya malaa'igta ma ka xishoobaysa? Muuqaalka horta ma soo qaadanayo. Muuqaal qof uu qaaban yahay, walaalkii ah, muslim ah, ma soo qaadan kari, laakiin qayb kamid a oo ool qaabnayn waa kana. Muuqaalka ool ma qaabna markaan, yacni muuqaalka hordhacdiisa waa kana.
Masaajkii ugu wacnaa ayaan joogaa, another level.
Intaas ka badan dee maxaa sugaysan? Ma intaas ka badan soo sidena soo sideyn kari waxyaabaha kale. Ilaahayna leh qof islaam oo walaalkii xumaantiisa faafi kari. Micnaha aan halkan usoo fadhiistay anigu maaha Baabajey inaa wax ka sheego oo aan caayo oo aan muuqaalkiisa buunbuuniyo, ee waxaa doonayaa keli Baabajey inaa wax u sheego. Sidoo kale muuqaalkan anshaxumada Baabajey kasoo baxsay wuxuu fashilayaa in Baabajey iyo wiilo ay isqabaan. Muuqaal ku sheegaya micnaha dhowaan wareysi laga qaadan wuxuu ku xaqiijinayay in Baabajey iyo wiilo inay isqabaan, micnaha uu isaga uu wiilo uu qabo. Muuqaalkan anshaxumada kasoo baxsadani taas way ku caddaa.
Ma jeceshaa inaad wiilo guursatid mise ma guursan lahayd?
Ilaaha ila.
Dew dew ma jirto.
Yani ninka wiilo jecel yahay muuqaalka xataa waxaa la sheegay inuu wiilo u diray, laakiin ma hubo, ma ku dambaabi karo. Laakiin muuqaalka wiilo iyo ereyo oo saas la mid ah ayuu ku hadlayaa. Dada markaa waxay dhaheen wiilo ma qudbasire ku qabaa. Hadda qudbasire ku qabana, micnaha naagtaada ma muuqaal aqaabinta u diraysa mise naagtaa caadi ugu tegi kartaa, ula kulmi kartaa, Ilaahay ku xalaaleeyay. Laakiin wiilo muuqaalka ku jirtaa, balse ayada ma ahane, iyadoo la xusayo ku jirtaa, la sheegayo magaceeda. Xitaa waxaa ujeeda ninkii Dabcasar ahaa oo qosl ku camirinayo oo hadalka ku dhegay. Yacni Dabcasar waa hadli laaya, afkaa juuqda gabaa maqli jiray. Yaabnay oo yaabnay, indhihana taagmeen, suuniyii koray aadeen, wejigii kabuna noqday. Waxaa la yaabana arrinta Baabajey. War Baabajeyo, maxaa kaa qaldan Baabajeyo? Kubil Canab waa arki jirnay oo gabar waayabo. Sidoo kale gabdho badan lasoo qarxiyey, waxaa dhan waxaa dhigi karnay gabdho Soomaaliyeed waaye. Adigoo nin raga, raggii waa ceebaysa. Adoo nin raga maxaad ku go-aansatay, ku jeclaatay inaa inta saa dhahdo, wey wiila u dirnaa wiilo niyo? Waxaan ummadda ka qarso, waxaan ummadda ka qarso. Ya ummadda marka hore waxay ku dhibanaayeen muuqaalada xunxun ay samey jirtay. Haatan waxaad nagugu soo dartay inaad isqaabisid, aad dharka dhigatid. Inna lillahi wa inna raajicuun. Insha Allah muuqaaladan waxay kala socotay Baabajey iyo waxa ka dambeeyay arrintan. Muuqaalo kale oo xiiso leh oo Baabajey ku saabsan ayaa kusoo xigay muuqaalkan, la soco insha Allah. Baabajey maanta runta ayaa u sheegi doonaa insha Allah. Inoo bala muuqaalka isaga waxaa idin leeyahay bye bye.